Qabtay un baan ku rabnay. Mar haddaad luga beeshay, iska bax orday. Waa in salaam Soomaaliya meel walba adduunka joogtaan. Soomaaliya, waxaan rabaa maanta arrin aad iyo aad ii xanuujisay oo i taabatay oo muddo aan la aamusnaa inaan maanta idila wadaago. Waxaan iga codsanayaa qof waliba oo Soomaaliya oo magaca Soomaaliyeed sheegta oo diir naxa oo ku yaalla, waxaan ka codsanaya videoga inuu isha share gareeyo, qol walba ku share gareeyo. Waa iga codsi. Aan videogan rabaa inaan uga baahiyo xildhibaan Sanbaloolshe oo muddo aan baryay, aan lahaa xildhibaankii waxaa tahay beesha aan ka dhashay kursiga ku matalo. Waxaan kaa codsanayaa, aan dhahay muddo dhan, inaad dowladdu xaqayga iga soo dhiciyo. Markaan ka waayey, heer wuxuu gaaray inuu block isaaro. Ma bal adinkaan shacabka Soomaaliya adinkaan idin weydiiye, kaas xildhibaan ma naga raaca? Marka xildhibaan aniga ma raac. Ninka maanta anoo saarta u oo wheelchairkaa ku fadhiyo, naafo ah, yiri waxba kuuma qaban karo, blockna isaaray. Bal ma da cid kale wax u qaban karaya? Ma cid kale wax u qaban? Anoo askari Soomaaliya, qaranka Soomaliya u dhaawacmay, oo intuu baxo warqadayda intuu qaado, dowladdu waxay tiri aniga xaquuq iguma liiday tiri dowladdu, xaquuq iguma liiday tiri, mushaarka laga goostay. Anoo mushaarka laga goostay, caafimaad la'aan ah, daryeel la'aan ah, intaa haysanin, aan barye aan waxaa idhi dowladdan daryeel iyo caafimaad iyo geyga dowladdan meelaha ii saartay ee dowladdan iga soo dhici xaqayga. Asoo intii ii waayey baa haddana waxaa idhi xaquuqdii aan lahaa bay dowladda iga goostay, haddana iga soo qaad. So xaquuqdii haddana markaan sheegay, block booba isaarayba. Aniga ma dowlad baa anigu isma milihiyo Shabaab wax ku yeelan, dowladda wax yeeshan isiri. Bal waay aniga dowladda waxay igu qaban weysay? Askari waxaan ahay qaranka Soomaaliyeed u dhaawacmay, cadowga Soomaaliyeed naafeeyeen, dalkii xataa kuma noqon karo oo dalkii aniga way raadsanayaan. Shan jeer baan sigtay oo waxaan ku yidhi ay soo weerareen saldhig, xitaa anoo ku jiro, xitaa saldhig gudihiisa kusoo weerareen cadowga. Aniga maanta saan yeelay. Hadda waxaan joogaa dal qurbaa, Turkigaan joogaa, caafimaad la'aan ay igu haysato, daawo la'aan baa igu haysato. Waxaan ku yidhi kirada guriga xitaa barta TikTok yidhahda xitaa aan ka tugsado, aan yidhahda wax iga qabta dadka Soomaaliyeed. Bal anoo askari Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed maanta wheelchairka ugu fadhiyo inaan TikTok ka tugsado, ma idila qurxanta? Shacabka Soomaaliyeed idinkaan weydiiyey. Madaxweyne Farmaajo markuu xilka hayay ama iska dayacnaaday, mushaarkayga waa helay. Laakiin Xasan Sheekh markuu xilka qabtay, waxaa xitaa la yidhi maba ihidba, askariba ma ahidbo, adiga inta lugaha qabtay un baan ku rabnay, mar haddaad luga beeshay, iska bax orday. Ma shacabka Soomaaliyeed arrintaa ma i qabataa? Waxaana idiga codsanayaa in madaxweynaha Xasan Sheekh hadduu diir naxa uu leeyahay oo u naxayo awlaadiisi iyo ubadkiisi oo u naxayo askari Soomaaliyeed, waxaan ahay qaranka Soomaaliyeed u dhaawacmo, lixaadkiisa u beele, inuu xuquuqdeyda iisoo dhiciyo. Ra-iisul wasaare Xamse asagana waxaan ka codsanaya xuquuqdeyda asagana meel ii saaro, maadaama aan ahay askari Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed u dhaawacmay. Intaas aan aamusnaa, aan hadli waayey. Maanta markii laga jarto mushaarkii, xildhibaankii beesha igu matalayay, kursiga igu matalayay, inuu block isaaray baan intaas caawashadaas ay soo fadhiisatay. Madaxdaan ka codsanaya, adinkana videoga ay share gareeya. Aad baan u mahadsantahay. Videogana qof walba wuu qaadan karaa, pagekiisa wuu soo dhigin karaa, waana fasaxan yahay. Anigoo Facebook lacag kama raadinayo.